Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid a xiisadii Boosaaso oo weji cusub yeelatay, Xasan iyo Xamse oo faragelin ku sameeyey iyo madaxweynayaashii hore ee Puntland oo war rasmi ah ka soo saaray xaaladda Boosaaso iminka ay ku jirto, dhulgariir ka dhacay Somaliland oo warar kala duwan ay ka soo baxayaan, afhayeenkii hore ee Farmaajo oo dhaliilay qorshaha cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iminka uu ku dhaqaaqayo. Maxaad kala socotaa wixii lagu soo arkay ciidankii xoogga dalka ee 2 sano ka badan ku sugan qaybo ka mida dalka Eritrea? Qaar ka mida wafdiga Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sir badan bannaanka soo dhigay, iyo tuhunka la xiriira in ciidanka Soomaaliyeed ee halkaasi lagu arkay badankood ay ahaayeen kuwo iska dhigayay Soomaali Eritriyaanna ahaa, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud loogu hoos qariyey oo dood culus ay ka dhalatay. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeen aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, gruubyada WhatsAppka iyo Facebook inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynaynaa. Waa maalinimo Arbaco ah, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 13-ka bisha Julaay sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay, waxaa faragelin ku sameeyey xiisadda ka taagan magaalada Boosaaso madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre, xilli sidoo kale ay war ka soo saareen xaaladda murugsan ee Boosaaso ka taagan madaxweynayaashii hore ee maamulka Puntland soo maamulay. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa kulan u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kaasi oo looga hadlay dhacdadii garoonka magaalada Boosaaso ee sababtay dagaalkii halkaas ka dhacay oo khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawacba laga soo wariyey, iyadoo dhacdadan ay salka ku hayso diyaarad ay saarnayd Sacdiya Yaasiin oo ah kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka oo doonaysa in halkaas ay ka degto. Kulanka oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxaa diiradda lagu saaray falkaasi oo dhacay Isniintii lasoo dhaafay, waxaana ku dhintay in ka badan 10 ruux, dad ayaa ku dhaawacmay, kadibna iskahorimaadka ayaa u muuqday in weji cusub uu yeeshay. Warar ayaa sheegaya in kulanka uu goobjoog ka ahaa qaar ka mid ah dadka sida weyn ugu dhow Xasan Sheekh Maxamuud, sida guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Marwo Sacdiya Yaasiin Samatar, waxaana shirka uu yimid kadib markii madaxdu ay ku guulaysteen inay baajiyaan shir jaraa'id oo ay qaban lahayd Sacdiya oo ay warbaahinta ugu faahfaahin lahayd wixii dhacay. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay xiriir khadka teleefoonka ah la sameeyeen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo haatan safar ugu maqan Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay qaboojinta xiisadda ka dhalatay dhacdadaasi, waxaana la sheegay in Xasan iyo Xamse ay cudurdaar ka bixiyeen shaqaaqadii halkaas ka dhacday. Waxaa sidoo kale lagu ballamay in Siciid Deni uu ku laabto Garowe, kadibna uu tegayo madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha midkood, si aysan dhacdadan saameyn ugu yeelan xiriirka wada shaqeyn ee Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya ka dhexeeya. Wadahadalladan bilowday ayaa ku soo aadaya iyadoo weli ciidamadii dagaalamay ay isku hor fadhiyaan agagaarka garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso. Ciidamadan oo fikrado kala duwan xambaarsan, kuwana waxay diidan yihiin dad ka socda dowladda Soomaaliya sida Sacdiya inay kasoo degaan garoonka, halka kuwo kale ay leeyihiin waan soo dhoweynaynaa cid kastoo ka timaada dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana tani laga cabsi qabay in ay saameyn xoogan ku yeelato xiriirka iminka u dhexeeya Soomaaliya iyo waa dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Dhulgariir ayaa ka dhacay qaybo ka mid a Somaliland, iyadoo warar kala duwan ay kasoo baxayaan dhulgariirkaas iyo weliba sida uu saameynta ugu yeeshay deegaanada qaar ee Somaliland hoostaga. Dhulgariir halbeegiisa lagu qiyaasay 4.6 oo ah cabirka dhulgariirka ayaa Isniintii ka dhacay deegaan 170 kilomitir waqooyi ka xiga magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ee Somaliland, sida Volcano Discovery ay qortay.
Volcano Discovery ayaa intaa ku dartay in dhulgariirka uu aad u qoto dheeraa, islamarkaana uu gaarayay ilaa iyo 10 kiiloomitir oo dhulka hoostiisa ah, laakiinse aanu ahayn dhulgariir weyn oo dhibaato geystay ama inta la ogyahay burbur soo gaarsiiyey dhismayaasha deegaanka. Dhulgariirada ugu badan ee ka dhaca Somaliland ayaa dhici jiray xilliga aadka ay qabowuhu u jiraan, waxaana ay ka dhici jireen magaalada Boorama ee gobolka Awdal, halkaasi oo ka mid ah meelaha ugu buuraha badan ee deegaanada Somaliland, waxaana Boorama ku wareegsan buuro. Sidoo kale dhulgariirka oo aan khasaare geysan ayaa waxaa laga dareemay magaalooyin kale sida Hargeysa, Gabiley, Wajaale Agosto 2021-kii, markaas oo la dareemay in xoogaa dhulka uu yara dhaqaaqay, laakiin sidaasi aysan usii buurnayn. Marka laga yimaado warbixinta Volcano Discovery, ma jiraan wax faahfaahin ah oo maamulka Somaliland ay ka soo saareen xaaladan ay warinayaan, inta badanna reer Somaliland aysanba ku baraarugsaneen jiritaankeeda. Afhayeenkii hore ee dowladdii hore ee madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu weerar ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo muujiyey habdhaqanka uu muujinaya inuu yahay mid aan wanaagsanayn. Afhayeenkii hore ee madaxweyne Farmaajo ayaa qoraal uu soo dhigay boggiisa Facebooka waxa uu u muuqday inuu ku dhaliilayo safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dalka Eritrea iyo olole siyaasadeed wax u eg oo uu sheegay in la dareemayay maalmihii ciidda. Qof ahaan waxaan aad ula ashqaraaray sida maalmihii ciidda isugu rogeen maalmo siyaasadeed. Cali bin Abudaalib radiallahu canhu ayaa lagu sheegay inuu yidhi: waxaa imaan doona dharaaro ciiddu ay la mid noqon doonto maalmaha caadiga ah. Qof walba boggiisa gaarka ah ee baraha bulshada wuxuu ku faalaynayaa aragtida uu ka qabo dhacdooyin siyaasadeed. Waa run in Soomaalidu ay tahay mujtamac siyaasi ah, mar kalena waa mujtamac tiknoloji ah oo casri ah iyo aaladihiisa aad ula jaanqaaday. Marka saddexdanba waa bulsho soo jeeda, dhiifoon oo aan la gaban in ay la bareeraan aragtidooda. Waxay ahayd sida caadiga ah in maalmaha ciiddu ay ka duwnaadaan maalmaha kale ee aynu ku mashquulno damaashaadka, farxadda, isbooqashada, qaraabasalaanka. Waxay ahayd in ubadka farxadda lala qaato oo leexooyinka iyo dhulka qurxoon lagu sabaaleeyo. Waxay ahayd in si fiican loo arko Super Eidkii Soomaalida Maraykanku ay ku damaashaadayeen US Bank Stadium. Waxay ahayd sowtaa aan siyaasadda u wada jeesanay. Halkaa marka ay joogto, waxaa muhiim ah in siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay ogaadaan in lagu jiro casriga jiilka shanaad ee internetka. Qof kastaa waxaa u suuragal ah in uu dhacdooyinka siyaasadeed ka war helo marka la qorsheynayo, la socdo inta aan la fulin ka hor, isagoo og xilliga la fulinayo, si toos ahna ula socon doona xilliga la fulinayo. Tiiyoo uu awood buuxda u leeyahay in uu marxalad kasta oo ka mid ah marxaladaas kaga ra'yi dhiibto baraha bulshada. Waxaa intaasi dheer sida xawliga ah ee xogtu ay ku gaari karto malaayiin Soomaaliyeed oo aan isku xad joogin. Wuxuu sidoo kale ku muujiyey in dhaqdhaqaaqii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka sameeyey masaajidka weyn ee Cali Jimcaale ee magaalada Muqdisho uu ahaa olole siyaasadeed sida isagu uu u arko. Laakiin dad badan oo dowladda cusub taageersan ayaa ku tilmaamay in arrintaas ay tahay rayo siyaasadeed, madaxweynahana xaq uu u leeyahay in shacabkiisa uu la qaato waqti aad u wanaagsan. Xiisadda Puntlandna haddii aynu dib ugu laabano, madaxweynayaashii hore ee Puntland ayaa waxay soo saareen lix qodob oo xilligan ay kaga hadleen xaaladda ka taagan deegaanka. War-saxaafadeed wadajir ah oo ay soo saareen madaxweynayaashii hore ee maamulka Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Faroole iyo Cabdiweli Gaas ayay uga hadleen shaqaaqadii ka dhacday magaalada Boosaaso. Labada madaxweyne oo horey u soo maamulay maamulkan iyo xubno kale oo ku weheliyey war-saxaafadeedkooda ayaa waxay ku sheegeen in shaqaaqada ka dhacday garoonka magaalada Boosaaso ay mas'uul ka tahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Sacdiya Salaad Samatar.
Waxay sheegeen mas'uuliyiinta qoraalka soo saaray in Sacdiya Salaad ay baal martay nidaamkii dowliga ahaa ee Puntland ka jiray, ayna wargelin la'aan ka degtay magaalada Boosaaso, sidaasna dhibaatadu ay ku dhacday. Qodobada ay soo saareen ayaa waxay ahaayeen shan, waxaana ugu horreeya: waxaan annagoo aad uga murugaysan ka tacsiyeynaynaa geerida iyo dhaawaca naxdinta leh ee ka dhalatay qalalaasihii ka dhacay Boosaaso 11-kii bishan Juun ee sanadkan 2022-ka. Waxaa intii dhimatay Alla aan ugu baryaynaa naxariis iyo dembi dhaaf, ehelkoodana samir iyo iimaan, inta dhaawaca ahna Alla ha siiyo caafimaad dhaqso ah. Labo, waxaan si xoogan u cambaareynayna cidda mas'uulka ka ah dhibaatadaas weyn ee dhalisay dhimashada iyo dhaawaca, qalqalkana gelisay xasiloonida Puntland. Saddex, waxaa cad in dhibkii halkaa ka dhacay inay mas'uul ka tahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sacdiya Salaad Samatar, iyadoo baal martay nidaamkii dowliga ahaa ee dalka uu lahaa. Afar, waxaan ugu baaqaynaa qaybaha kala duwan ee reer Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso, inay ilaashadaan nabadda, xasiloonida iyo nidaamka dowladnimo ee Alla ku manaystay. Shan, Puntland waxay leedahay maamul la doortay, iyaga ayaana ah dariiqa ugu mudan ee ay tahay in loo maro xiriirka dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland. Lix, waa in laga fogaado wax kasta oo wax u dhimi kara isla shaqaynta dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, ayaa lagu soo gabagabeeyey. Ugu dambeyntiina, Axmed Macalin Fiqi ayaa waxaa la qorsheynayaa in laga dhigo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta. Hadalhayn badan ayaa ka soo baxaysa xubnaha loo qorsheeyey golaha wasiirada qaar iyo weliba boosaska ay qaban doonaan. Sidoo kalena waxaa la fahansan yahay inay ka soo muuqan doonaan rag badan oo si weyn ula dagaalamay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 5-tii sano aynu ka soo gudubnay. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka. Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanidin.